Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, ninkuu yaqaan kufaar inaad tahay ka warran. Bal nin adiga ninka adigaaga shahaadanayo islaamka kufaar kuu yaqaan oo hilibkaaga inuu jarjaro raba, ma ninkaasaa in lala shahiida aan mudnayn oo lagu dagaalamo? Ma asagaa dugsi qur'aani geeyey? Ma asagaa qur'aani baray? Muxuu seebu kufaar noogu nisbaynhayaa? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Taliya ururada, taliya horimada, taliya xigeennada, taliya koox, taliya unug, alifley iyo dabley, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar. Aad baan idinkaga mahad celinhayaa, idinkuguna ammaanahayaa guulihii Ilaahayna siiyey oo Ilaahay adinka idinku sababay guulaha inaan hello. Degmadan Xaradheere waad ogtihiin, cadowgu 15 sanuu haysta, 15 sano yuu siduu raba u maamulahaya. Waxaa Ilaahay isagaa casa wajalle ah libinteedii iyo guusheedii adinkuu idin siiyey oo sabab idinkaga dhigay in la qabto oo laga xoreeyo cadowga. Waxaa kaloo rabaa inaan idiin sheego, hadda ma keligii maa furinta ku jira? Soo taliya ciidanka dhulka maa waxa idinla jooga? Yaa keligiin miyaa boorka iyo siigada ku dhex jira, mise waa isla joognaa? Taliyihii ururadii iyo taliya horimadii iyo saraakiishiisoo raggaanu dhan ma wada boorka idinku siigada kuma wada jirno. Waddanka waa xoraynaynaa insha Allahu biidnillaahi alkariim. Waad og tihiin cadowgii buurtaas ka dambeeyey dharbaxada aad ku dhufateen buu la cararay, godadkiisiina ku banneeyey, ilaa haddana ku maqan yahay. Intaas waxaan u yeelaynaa adinka mooralkiinna. Ayagana meeshuu dilindilaysnaa, soo meesha ma olin maydkiisii, meeshay uga tageen. Bal farqiga noo dhexeeya u fiirsada, ayaguna meeshay uga tageen asagoo dilindilaysan, adinkana dawladdiinna baa inta qaato halkaa idinkugu timid bay diyaarad halkaa kii dhaawac ahna halkaasaa diyaarad loogu keena oo laga qaada. Waxaad haysataan marka dawlad, waxaad haysataan shacabkii Soomaaliyeed, waxaana garab taagan waad arkaysaanoo waa daraawiishtii oo adinka idinka mooral sarreeyaba say u ordahayaan iyo go'aamadooda, sidii Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe yaacahayaan. Guul keliya inaan tusnay rabaan, waana tusaynaa biidnillahi alkariim. Shaqooyin badan baa noo yaal, aad baan idinkugu hambalyaynhayaa, idinkuguna mahadcelinhayaa, idinkuguna ducaynhayaa. Waan leeyahay Ilaahay guusha iyo nasriga, Ilaahay guusha iyo nasriga hana siiyo. Ilaahay waana siinhayaa. Sababta waxaa weeye nimankaas, bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, ninkuu yaqaan kufaar inaad tahay ka warran. Bal nin adiga ninka adigaaga shahaadanayo islaamka kufaar kuu yaqaan oo hilibkaaga inuu jarjaro raba, ma ninkaasaa in lala shahiida aan mudnayn oo lagu dagaalamo? Ma asagaa dugsi qur'aani geeyey? Ma asagaa qur'aani baray? Muxuu seebu kufaar noogu nisbaynhayaa oo leeyahay gaaladii iyo uu leeyahay? Waxaasu waxaa weeye waa ihaano ay ihaanaysanayaan diinta islaamka. Annaga maahan, waa diinta islaamka waxay ihaanaysanayaan. Waa Ilaahay wixii uu soo dejiyo xaaraamta ka dhigay waxay xalaalaysanayaan. Ilaahay qof islaam ah ma bannayn dhiiggiisa in si ciyaara loo dilo, waa in si sharciya loo dilo. Waxay bannaysanayaan dhiiggeennii iyo dhiigga kaleeto oo shacabka Soomaaliyeed inay si sharci darraa ku laayaan oon Ilaahay bannayn, laakiin kama yeelayn. Waxaan Shabaab leenahay, Shabaab waa isbarannay, goobaha dagaalka waa isku barannay, waa is aragnay. Deegaan iyo beerta Faarax Aadan iyo Wadaariq inta u dhaxaysana waad ogtihiin casharadii idinka raacay, meelo kalena casharo kalaa idinka raaci doona. Haddaa jaanis idiin furan yahay, isa soo dhiiba. Wallaahi haddii kale calooshiinoo geedaha waran baad arki doontaan oo balaaya idinku habsatay.